Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shalay ugu ambabaxay safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, tan iyo markii xilka loo dhaariyey 12-kii Disembar sanadka 2024. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in Madaxweyne Ciro iyo wafdigu hogaaminayay ee 26-ka Janawari 2025 ka ambabaxeen magaalada Hargeysa, iyadoo ay qaaday diyaarad qaas ah ay usoo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Safarkan ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 3 cisho ah, iyada oo madaxweynaha iyo wafdigiisa kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimad iyo mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saaxiib dhow la ahayd Somaliland, waxayna ka fulisay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin maalgashiga shirkadda DP World ee dekedda Berbera. Heshiiskii 2017 ee dhex maray Somaliland iyo DP World ay dekedda Berbera ka siisay shirkadda saami dhan 51%, halka Somaliland ay haysato 30% iyo Itoobiya oo leh 19%. Imaaraadka ayaa sidoo kale Somaliland la kaashatay dib u dhiska garoonka Berbera, dekedda Berbera iyo waddada isku xirta Berbera iyo magaalada Wajaale, taasoo qayb ka ah xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah waddamada dhowrka ah ee ku leh xafiis matalaad caalami ah magaalada Hargeysa, halka Somaliland iyaduna xafiis matalaad ku leedahay Imaaraadka Carabta.